Boliis markaan waco, Nidaalow, markaasaad albaabkaaga booliiska ayaa soo jebin doona oo furi doona. Halkaa marka ay maraysa aan ku hadiday boliis baan wacayaa, ayuu iga furay albaabkii. Markuu iga furay albaabkii, waxaan ku yidhi, "Inankaygii mee?" Wuxuu yidhi, "Inankaagii waan dee maan arkin anuu inankaagaad igu wareerisay, mar walba weydiisay. Anuu inankaaga maadigoon kaaga fasax qaadan baan kaxayn lahaa. Inankaaga xageen geeya? Anigu waxba maan qaadin, inankaaga warna uma hayo." Wuxuu yidhi, marka uu sidaa igu yidhi baan iskaga tegay. Waxaan idiin soo sheeko dhaafay markii uu baabuurka gacanta saaray. Wuxuu yidhi, waxaan eegay quraarada baabuurkaan ka dhex eegay buu yidhi, gamcahan sidaasaan sameeyey buu yidhi, sidaasaan wuxuu eegay buu yidhi. Marka waxaan eegayaa buu yidhi in qofka meeshan ku dhex jira, inuu qof meesha ku dhex jiro. Wuxuu yidhi baabuurkii xaggii hore iyo meeshan dadka xagga dambe fadhiista iyo darawalka iyo qofka agtiisa, labadii daaqadoodba saasaan u eegay, waan ka qof maaragtay meesha ku dhex jira maan arkin buu yidhi. Marka markanuu albaabka ku garaacay, waa kan ku yidhi ninkii, "Anigu dee inankaagii maan arkin." Kadib wuu iskaga tegay. Wuxuu yidhi, waxaanu bilownay markaa dhakhtaradii inaanu tagno, bal qof dhaawaca, bal qof meyd ah, maaragtay dhakhtaradii, meel xadiiqadii ciyaalka ku ciyaarayeen, meel walba subaxnimadii meel walba ayay ku kalaheen. Waxay yidhaahdeen wax natiijada ayaanu weynay. Markii dambe waxaa dhacday in uu booliisku ugu dambeyntii ay lasoo xidhiidhaan aabbaha, inay ku yidhaahdaan, "Wiilkaaga muxuu xidhnaa?" Wuxuu aabahu ku yidhi, wuxuu xidhnaa surwaal noocaasa, midabka noocaasa, shaadh noocaasa, midabkiisu noocaasa, kabaha xidhnaa ma noo sheegi kartaa bay yidhahdeen booliisku. Haa, waxa uu xidhnaa kaba noocaasa oo madow oo midabka oo saasa. Okay, tilmaantii dharkiisii iyo kabihiisii marka uu u tilmaamay, Allah idin karaamo yeelee, waxay sameeyeen booliiskii, waxay keeneen sawir bay tuseen aabaha. Waxay ku yidhaahdeen, "Sawirkaasi ma yahay kabihii wiilkaaga?" Aaba wuxuu yidhi, wadnaha waxbaa i go-ay, waan fahmay inuu ilmahayga wax ku dhacay markii kabtiisii oo keliya lay tusay ee laygu leeyahay kabtani kabtiisii matay, kabtuna kabtiisii ahayd. Wuxuu yidhi, halkaasaa meelay go-day, waa naxay. Waxaan idhi, "Haa, kabtu waa kabtiisii." Waxaa laygu yidhi, "Waayahaye, waxaad noogu timaadaa." Horta waxay ku yidhahdeen, "Haddaanu anagu warbixin kale kaaga baahan, anagaa kula soo xidhiidhi." Waaye haddana muddo gaaban kadib booliiskii baa lasoo hadlay aabihii. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaad noogu timaadaa stationka booliiska, saldhigga booliiska, waxaanad soo kaxaysataa rag walaala oo kaa waaweyn adiga haddaad haysatid, amba qaraabo kale oo rag ah haddaad haysatid, soo kaxayso oo keligaa ha noo imanin." Wuxuu yidhi, markii sidaa laygu yidhi waan fahmay inuu wax jiro. Aabuhu saa u arkaysaan sawirkiisaba nin yar ma aha, waa nin maaragtay da dhexe ah. Haddana waxa lagu yidhi, dad kaa waaweyn haddaad soo kaxaysan kartid soo kaxayso, amba dad qaraabadaada oo rag ah soo kaxayso, mar walba yani soo kaxayso dad kale oo dad waaweyn oo dee magaranaysa akhyaara soo kaxaysa lagu yidhi oo ehelkaaga ah. Wuu fahmay marka aabuhu in wax culus, war culus loo sheegayo oo aan la rabin keligii inuu u yimaado booliiska oo keligii loo sheego. Xilliga waxaa loo sheegaya inuu keli ahaado ayay u diidayeen booliisku. Wuu fahmay marka ilmihiisii inuu wax ku dhacay. Halkii marka uu yimi, wuxuu ku yidhi, waxaa loo sheegay in la helay wiilkiisa meydkiisii. Marka waraysiyaal aabaha lagaga qaaday, wuxuu leeyahay, markan baabuurku aan taabtay ee baabuurka kululaa ee aan daaqadihiisa baabuurka sidaa u eegayay, wiilkaygu baabuurka xagga hore iyo xagga dambeba waan ka waayay, kuraasta hore iyo kuraasta dambeba. Laakiin xilligaa buu yidhi, meydka wiilkaygu wuxuu ku jiray baabuurka bogoskiisa xagga dambe ee alaabta lagu guro, ya bogoskan saa dabada maaragtay la xidho, halkaasi bogoskaas ayuu ilmahaygu uu ku jiray buu yidhi meydkiisii. Markaa markii dambe ee dabcan markii dambe waxaa la sameeyey, Nidaal ayaa la xidhay. Nidaal markii la xidhay, waxaa meydkii ilmaha waxaa laga helay isaga oo duleedka amba meel ka baxsan magaalada Dubay, geed hoostii, meydkii ilmihii yaraa oo yaala ayaa booliiskii uu helay. Markii la baadhay, dhakhtaradan maaragtay dembi baadhayaasha ah loo geeyay ilmi yaraa meydkiisii, waxaa la ogaaday kufsi in uu ninkii uu ku sameeyey, kadibna inuu naqaska ku xidhay oo uu dilay. Markii lasoo xidhay Nidaal ee la waraystay, wuxuu sheegay Nidaal in uu qaaday inanka yar, in uu ku sasabtay scooter baan kuusoo iibinayaa. Aabihii markii uu leeyahay orodoo guriga tag, ee baabuurka Nidaal isaga oo daawadsiinaya maaragtay film kartoonka telefoonkiisa ka daawadsiinaya, horta wuu isjeclaysiiyey ninkan ilmaha yar.
Dadka caruurta amba faraxumeeya amba guud ahaan dhibaatooyinka u geystaana waxay sameeyaan, ilmaha waxbay ku sasabtaan oo waxbay kusoo jiitaan. Dadka caruurta afduubta oo kale waxbay kusoo jiitaan. Ninkani ilmaha yar wuxuu kusoo jiidan jiray, mar walba warshada aabihii yimaado, moobilkiisa uu dhiibi jiray. "Hoo, ka daawo moobilkeyga film kartoonka," ayuu odhan jiray. "Waxaa jeceshay ka daawo, barnaamijyadaa jeceshay ka daawo." Gaadhigiisuu kula jiri jiray. Aabu waa kan uga yeedhaya, odhanaya, "Baabuurka ninka ka baxo, orod gurigaagii tag." Marka aabuhu laakiin wuxuu yidhi, anuu maan ka shaki jirin ninkano. Wuxuu ii sheegay inuu xaas iyo caruur leeyahay, laakiin ay wadankoodii hooye Jordan ay joogaan. Marka ninkan inuu aaba yahay, caruurtiisii xiiso badan u qabo, xiisihii caruurtiisa u qaba ayuu ilmahayga maaragtay kusoo dhaweynaya ayuunbaan anigu is odhan jiray, buu yidhi. Ha yeeshe ee waxaa dhacday ninkani in uu sheegay, uu qartay markii dambe inanka yar in uu ku yidhi, markii aabuhu uu ku yidhi "Orodo tag gurigii," in uu kula ballamay inanka yar inuu albaabka dambe cimaaraddu markaa amba sartu amba guriga fooqii wuxuu lahaa laba albaab. Albaabkii labaad, jaranjarada dhinacan uu ka koray inanku mooyaane, albaab kale ayaa jiro dhinaca dambe ah. Dhinacaasi dambe ayuu ka baxay kii yaraa. Aabihii hortiisii buu ka koray salaankii sidii wax gurigii tagaya, laakiin ninka ayaa la ballamo ku yidhi, "Albaabka dambe kasoo baxo, halkaasaan ana baabuurka soo marinayaaye, inta aad isoo raacdid aynu aan kuusoo iibiyo scooterka aaba uu diidaya inuu kuusoo iibiyo." Scooterku marka waa bahal yaroo sida baaskiilka oo kalea, laakiin lug maaragtay lugaha la saaro, lugna dhulka saas maaragtay lagu riixo. Sawirkiisa ayaan halkan idinka muujinaya. Marka scooterkaas aabahuna wuxuu yidhi, wax walba inankayga kamaan hakran jirin, wax walba ayaan usoo iibin jiray. Aaba wuxuu yidhi, scooter iyo wax aan ka hakran jiray ma jiro, wax walba diyaar baan u ahaa inaan usoo iibiyo, laakiin waxaan ka warwari jiray scooterkaas inuu baabuurada la galo oo uu jajabo oo uu dhibaato ku dhacdo, oo hadda ka hor walaashii baa dhaawacmatay oo gacan ka jabtay. Markaa maan rabin isagana inay wax dhibaataiyo ku dhacdo, ilaalo aan ilaalinay ayuunbaa lagu soo iibin waayey isagu. Laakiin ninkan ilmaha yar afduubtay waxa uu markaa ku sasabtay scooterkii aabahaa ku diidanaa baan kuusoo iibinayaay, albaabka dambe cimaaradda intaad kasoo baxdid aynu halkaa aan kaa soo qaado. Halkiibuu ka qaaday meel supermarket ah oo u dhaweyd albaabkaa dambe ee baabuurka, waxaan ka wada cimaaradda, ayuu baabuurkii ninkani lasoo maray. Inankii yaraabuu kaxaystay, waxa uu geystay meel yani uu ilmihii yaraa cidlo ah. Ilmihii yaraabuu kufsaday. Kadib maro ku jirtay baabuurkiisa oo uu ugu talagalay in uu ilmaha yar ku ciijiyo amba naqaska ku celiyo ayuu afka ilmi yaraa ka saaray, wuu dilay, naqaskiibuu ku xidhay. Ilmi yaraa ayuu kufsaday oo naqaskiibuu ku xidhay oo dhintay oo meyd ah ayuu geed hoostiintuu ku tuuray, ayuu maxay hayday uu halkaasi iskaga soo noqday. Kadibna waaba kan leh, maxay hayday, anigu dee ilmahaagii maan arkin. Marka runtii qisadani waxa ay samaysay aada iyo aad ayaa meediyadii 2000 iyo waxay dhacday 16-kii, meediyadii Imaaraadka aad bay u qabsatay xilligaasi. Warwar badanna waxay ku abuurtay faamiliyo badan iyo qoysas badan, caruur badan ayaa waalidiintooda u warwareen oo is yidhahdeen wadanku saa moodeysaanba maha, caruuraha mar walba in la ilaaliyo. Wadan walbana runtii Imaaraadka wadan aada u aamni fiican, laakiin mar walba iyo meel walba ilmahaaga si ziyaada ah waa inaad mar walba u ilaalisid. Zamankan waa zaman alfitan, waa waqtiya maaragta, waqtigan dhibaatooyin badan baa iska socda, marka taxadurku mar walba waa waajib. Haddaba waxaa dhacday in ay 24-kii bishii November 2017-kii ayaa lagu fuliyey xukun dil ah oo toogasho ah. Maxkamadda waxay ku xukuntay xukun dil ah oo toogasho ah. Waxa lagu fuliyey xukunkaas isagoo markaa lagu soo oogay dembi ah inuu ilmo yar dilay, inuu kufsaday iyo inuu afduubay. Saddexdaa dembi ayaa lagu qabsaday ambase lagu xukumay. Xukunkiisii 23-kii November ayaa la fuliyey 2017-kii, oo markaasi rasaas lagu dilay. Nidaal Abu Cali ayaa la odhan jiray. Haddaba Nidaal oo 50 sano jiray oo sidaa loo dilay, saacaddii amba waqtigii la dilayay waxaa loo yeedhay inay daawadaan aabbaha iyo faamligii inankii yaraa ee Cubayda ee uu ninkani uu dilay ee kufsaday. Waxaa markaas yimi aabbaha iyo adeerkii. Waxaa diiday inay timaado Cubayda hooyadiis oo tiri, "Ma rabo wejiga ninka inaan arko," waayo iyadu ninka hore umay arkin. Marka waxay tiri, "Ninka wejigiisa inaan arko ma rabo, oo xasuustaa iyo caloolxumadaas aan haddana lasii noolaado anoo inankaygiiba waayay." Laakiin aabihiisii Cubayda, aabihii Ibraahim iyo adeerkii ayaa yimi.
Sidoo kale qaraabadii, wiilashii uu adeerka u ahaa, isaga qoyskiisa iyo caruurtiisana uu leeyahay, caruur iyo xaas baan leeyahay, waxa ay joogeen Urdun. Waa haddii uu run u sheegaya Ibraahim. Ibraahim wuxuu leeyahay ma hubaba de inuu caruur iyo reer leeyahay, laakiin siduu Nidaal u sheegay, caruurtiisa iyo reerkiisa Urdun bay joogeen. Laakiin wadanka Imaaraadka waxa uu joogay inamadan uu adeerka u ahaa ee Ibraahim ay isbarayba. Marka inamadaas iyo qaraabadiisii kale ee wadanka joogtay, ninkii dambiilaha ahaa way diideen saacaddii la dilayay in ay meesha goobjoog ay ka ahaadaan. Sidoo kale saacaddii la dilayay ninkan maarata rasaasta lagu tooganayay, waxa uu ka codsaday sheekh baa maaragtay, qofka marka la dilaya sheekh baa la hadla oo xasuusiya inuu ashahaato iyo hadduu wax rabo inuu maaragtay ka dardaarmo iyo waxaasi. Marka ninkaa sheekha ah ayaa markii yani lasoo istaagay, lasoo istaajiyey barhkii meeshii lagu dilayay, markii lasoo istaajiyey barxaddii lagu tooganayay, waxa uu sheekhu weydiiyey, "Maxaad maaragtay rabtaa?" Marka waxa uu yiri, "Waxaan rabaa Cubayda aabihii, ilmihii uu dilay aabihii ayaan rabaa in uu ila hadlo oo uu yimaado ila hadlo oo uu isaamaxo." Dabeetana sheekhii muftiga ahaa ayaa u tegay Cubayda aabihii Ibraahim. Wuxuu ku yidhi, "Nidaal waxa uu rabaa in uu aad saamaxdid iyo inaad la hadashid." Wuxuu yidhi, "Ma raba inaan la hadlo, mana rabo inaan saamaxo, u sheeg inaanan weligay saamaxahayn." Kadibna waxa uu la weydiiyey, "Maxaad rabtaa adigu, Nidaal?" Wuxuu yidhi, "In yaroo biyaa inaan cabo ayaan rabaa." In yaroo biyaa ayuu ka baday. Kadib sidaas ayaa lagu toogtay Nidaal Abu Cali, saas ayuu ku geeriyooday oo lagu toogtay. Waraysiyaal badan oo laga qaaday Ibraahim Cubayda aabihii, waxa uu sheegay Cubayda inankaa yari inuu casharo u baray waalidiin walba, aabiyo hooyo kasta inuu casharo baray ilmahaas isaga oo aan adduunyada joogin oo geeriyooday. Casharkaasina waxa weeyaan waalidiintu inay ka taxaduraan awlaadooda, dadku ilmuhu la xidhiidhayo, dadka ilmaha isjeclaysiinaya, dadka ilmaha la sheekaysanaya, dadka ilmaha soo dhaweysanaya, in qof walba oo aan ehelkiisa ilmaha ahayn oo maxay hayday qof qariiba, saaxiib kasta hadda ahaataan, in aad maaragtay ka taxadurtid inaanu si gaara ilmahaaga ula kulmin waa wax muhiima ayuu sheegay. Sidaas ayay qisadaasi ay ku dhammaatay. Waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacay kayskan waxaa ka mid ah in ninka la yidhaha Ibraahim Cubayda aabihii in uu ku tukaday amba uu ku tukan jiray jimcayaasha masaajid la yidhaahdo Asxaabu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam oo ku yaala magaalada Shaariqa. Masaajidkaasi markaasi waxa uu ugu tukan jiray jimcayaasha si marka uu masjidka uu ku tukado uu usoo booqdo qabriga inankiisii yaraa Cubayda, Allahu naxariistee, bacdamaaba meesha uu ku aasan yahay inankiisa ay u dhowdahay markaa masjidkaasi. Haddaba waxaa la yaab leh jimcihii ku xigay xilligii la dilay Nidaal ee xukunka dilka lagu fuliyey in ay masaajidka la keenay laba haweena iyo nin lagu tukanayay oo markaa meyd ah. Markii dambe salaadii markuu ku tukadeen dadku, uu kamid ahaa Cubayda aabihii dadkii ku tukaday meydkaas, in uu arkay inamadii ay adeerka u ahaa Nidaal, kadibna inay u sheegeen qofkan lagu tukaday, ninka lagu tukaday inuu ahaa Nidaal, oo markaa jimcihii ku xigtay maalintii la dilay Nidaal ayay ahayd. Marka waxa uu ahaa, waxaa la yaab noqotay inankii yaraa Cubayda ee faldambiyeedka xun loo geystay uu ninkaasi uu intuu kufsaday uu dilay, ninkii faldambiyeedka inankiisa ku sameeyey Ibraahim inuu salaad tilmayit uu ku tukaday isagoon ogeyn markaas inuu qofkan uu ku tukanaya uu yahay ninkii inankiisa dilay. Laakiin markii dambe ee salaada laga baxay uu arkay markaa raggii adeerka u ahaa ninkaas faldambiyeedka sameeyey, oo markaa uu ogaaday ninkii uu ku tukanayay ee meydka ahaa inuu ahaa kii inankiisa dilay. Markuu ogaaday, loo sheegay, lagu yidhi waa Nidaal qofkani, wuxuu yidhi, "Ilaahay uma naxariisto." Waxyaabaha kale ee cajiibka ee ka dhacay kayskan waxa weeyaan, sawirkan aa arkaysaan waxa weeyaan janaasadii inankii yaraa Cubayda, oo markaa dad badan runtii ay usoo baxeen oo aada looga naxay. Markaa markii uu geeriyooday Cubayda, aabihii iyo hooyadii midna riyo kumay arkin, laakiin qof ay daris ahaayeen oo jaar ahaayeen ayaa ku riyooday. Marka aabaha ayuu u sheegay riyadii. Wuxuu yidhi, "Wiilkaagii ayaan ku riyooday oo maaragtay magaalada maraya oo meel dukaan ah maaragtay ag maraya.
Kadibna waxa aan ku idhi, "Cubayda, faamiligaaga way kaa warwarsan yihiin, waxa gurigii u hoyo oo gurigii tag, faamiligaaga way kaa warwarsan yihiin." Kadib waxa uu ii sheegay oo uu igu yidhi, "Kuma noqonayo gurigii, meeshan hadda aan joogo ayaa aan happy ku ahay ama aan aada ugu faraxsanahay. Marka bacdamaaba meeshan aan aada ugu faraxsanahay, meeshan way ii dhaantaa meeshii hore, aada baan ugu maaragtay u rabaa meeshan inaan joogo. Markaa sababtaa liajligeed kuma noqonayo gurigii," ayuu yidhi. Subxaana Allahi alcadiim. Waa qiyaasan kartaan ilmaha yar inay taasi micnaheedu ay tahay amba tafsiirteedu ay tahay inuu meel wanaagsan joogo. Ilaahayna subxaanahu watacaala jannaat alfardows ha geliyo. Awalba ilmo yar oo sabiyaho bilaa dembi ayuu ahaay. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha u qaboojiyo qoyskii uu ka baxay ilmaha yar Cubayda. Ilaahay subxaanahu watacaala musiibadaha iyo balaayooyinka ordaya Rabbiga Raxmaanka ayaynu ka magan gallay. Qadarta sharkeeda oo dhan Ilaahay baynu ka magan gallay. Awlaadeenna iyo dadka intaynu jecelnay muslimiinta dhammaana aynu ka magan gelinay. Rabbiga Raxmaanka hayna xafido. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.